Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa asaasayaashii ururka SNM, sidoo kalena xilaal muhiima ka soo qabtay xukuumadihii isaga dambeeyey dalka, ayaa waxa uu bogaadiyey shacbiga Somaliland, xisbiyada qaranka iyo xukuumadda sidii wanaagsanayd ee uga qayb qaateen hirgelinta doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta yaroo kooban baan doonayay inaan ka idhaahdo, anigoo Maxamed Xaashi Cilmiya oo asaasayaashii SNM Jidda ka bilowday ahaa, Englandna kaga dhawaaqday ururkii SNM. Waxaa inoo qabsoontay doorasho wanaagsan oo Ilaahay lagu mahadiyo, oo kolkaad dhinac walba u eegto maanta mid la midihii aanu Afrika iyo eriyadaba ka dhicin ayaa inoo qabsoontay. Waxa weeyaan waa wax lagu farxo, waa wax horumar aynu gaadhnay weeye. Ilaah baa mahaddaa leh. Arrintaa inoo dhacday maanta ee doorashadaa meel walba laga ammaanayo, waxaan filayaa inay madax muxuu ahaa ictiraafkeennii soo dhoweynayso, oo maanta wax lagu gagabadiyo Soomaaliya layna daba wadaa inay maanta ka baxday meeshii. Oo taasi waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii ayaynu maanta maraynaa. Kolkaa waxaan odhan lahaa, innagu waxayna sidaa ay quruxdaa inoo dhacday aynu ku shaqayno, oo xisbiyada iyo xukuumaddu arrintaa dabagaleen, ha wadeen. Waxaana inoo ballana ama wax ku hagaagayaan in ciidamada iyo shaqaalaha la daryeelo, si aan musuq maasuqa iyo baahidu waa ninkani waxuu cuno haddaanu haynin hawl hagaagsan ma qabanayo. Kolkaa in la daryeelo ayaa iyana waajiba. Markii aan wasiirka maaliyadda ahaa, waan u bilaabay 100% inaan u kordhiyo ciidamada iyo shaqaalaha. Saddex jeeroo min 100% kalehina way ii hadhsanayd intaan muxuu ahaa shaqada la iga bedelin. Kolka waxa weeyaan wuxuu dalku inoo hagaagaya oo maamulku toosaya kolkay dadka ka shaqaynaya daryeelkooda helaan. Kaana dowladdu ha ku dagaadasho, xisbiyaduna arrintaa ha la socdeen, oo daryeelka ciidamada iyo shaqaaluhu waa waxaynu u baahannahay, yaan laga seexanin. Ta meesha taallaa dabeeta waxa weeyaan inaynu wixii hagaajisano oo aynu talagalkeedii yeelanno, oo dalka wixii aynu u qaban lahayn maanta waa inoo yaallaaye aynu u qabanno, hore loo mariyo. Waa jaanis aynu maanta muxuu ahaa haysano. Kolkaa waxaan odhan lahaa, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Saddexda xisbi maanta way hagaagsan yihiin, talo wanaagsan muxuu ahaa la yimaadeen. Kolkaa in maanta halkaa aynu joogno hore uga soconno ayaynu muxuu ahaa u baahannahay. Waa Ilaahay mahadi, Ilaah baa inala qabtay. Waa inaynu qurxisannaa, aynu dalkii dhisannaa, oo aynu muxuu ahaa horumar aynu muxuu ahaa aynu gaadhnaa. Kolkaa maamulka la samayn doonaana waa inuu noqdaa ku hantida ummadda ilaaliya. Wixii muxuu la lunsaday ee ilan lacag lamaynaan soo gelina daaraha waaweyn laga dhistay in xaggeed ka keentay la isweydiiyo. Kuwa cusubna nin waliba wuxuu hanti leeyahay la diiwaan geliyo oo muxuu ahaa la ururiyo oo lagu ogaado wuxuu qofkaasi muxuu ahaa uu lahaa. Kolkaa dabeetana uu inoo dhismo dalku. Dad wanaagsan baa Ilaahay inaga dhaliyey. Waa dad muxuu ahaa dhalinyar iyo waayeel iyo dumar iyo muxuu ahaa in wixii wanaagihii maanta inoo soo baxay in la dhowro, in muxuu ahaa wixii cabasho ana si habsameya loo xalilo. Kolkaa taa intaasaan muxuu ahaa ku dhaafi lahaa.
Geesta kale, siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu beeniyey Facebook uu sheegay in laga been abuuray, kaas oo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey dhex wareegayey, wuxuuna sheegay in lagu daba jiro Facebookaasi iyo weliba cidda samaysay. Waana kan siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo amuurahaasi ka hadlaya.
Ta kale een u socdaa waxa weeyaan, aniga magacayga niman baa wax iga qorqora anaan anugu shaqa ku lahayn.
Wax walba yidhaahdo, kolba wax soo saara. Kolkaa in arrintaasi laga daba tago oo xeer ilaalinta iyo muxuu aha hay-adaha ku shuqulka lihi ay arrintaana baadhaan, oo waxaa dadkaasi iga qoraya ee aanan anugu ku jirin muxuu ahaa laga daba tago oo la ii soo dhammeeyo. Xeer ilaalintiina waan u gudbiyey, arrintaasi waan wadayaa. Waxaan leeyahay waxaa lagu qorqoraya meelaha anugu waxaan ku jira ma aha social media, Facebookna mama isticmaalo oo maaha. Waxaan ahay dadkii ka gaboobay casrigan waxa lagu hayo, qalabka lagu hayo. Marka waxaan rajaynayaa in la dabagalo oo xeer ilaalinta iyo boliiska iyo hay-adaha ku shaqada leh ay arrintaa dabagalaan oo ay soo qabtaan dadka waxaan muxuu ahaa been abuurkaa ku tala jira. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay iska ilaaliyaan, iska jiraan dadkaa magacayga been abuurka ka samaynaya, inay iska jiraanoo ayna u qaadan inaan anugu kii samaynayay ahay. Hadalladay ku hadlaanna weligeyba kuma hadal. Kolkaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay calaamad ka muujiyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC